Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaana muuqaalkan kuugu soo koobi doonaa taariikhda Midowga Yurub, aas-aaskeedii, marxaladihii ay soo martay iyo shaqada dhabta ah oo ay u qabato dalalka xubnaha ka ah ayaan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Soo dhowaada. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Yurub waxay wajahday burbur dhaqaale iyo mid bulsho. Si looga hortago dagaalo dambe oo ka dhaca Yurub ayaa waxaa kulmay lix dal oo Yurub ah, waxayna kala ahaayeen Biljimka, Faransiiska, Talyaaniga, Luxemburg, Netherland iyo sidoo kale Jarmalka Galbeed. Waxayna 1991-kii ku heshiiyeen dhisidda Bulshada Dhuxusha iyo Birta ee Yurub. Tani waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee dhanka iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee qaaradda Yurub. Heshiisyadii Roma iyo aas-aaskii EEC. 25-kii Maarso sannaddii 1957-kii, dalalkan waxay qalin ku duugeen heshiisyadii Roma, kuwaasoo lagu soo dhisay Bulshada Dhaqaale ee Yurub oo loo soo gaabiyey EEC iyo Bulshada Tamarta Atamka ee Yurub. Heshiisyadani waxay bilaabeen howlgalkooda 1-dii Janaayo 1958-kii, iyadoo la xoojiyey iskaashiga dhaqaale ee dalalka xubnaha ka ah. Ballaarinta xubnaha iyo iskaashiga siyaasadeed. Intii u dhexaysay 1973-kii ilaa 1968-kii, Midowga Yurub waxaa ku soo biiray dalal cusub sida Denmark, Ireland, UK, Griiga, Spain iyo Bortuqal. Ballaarintani waxay xoojisay awoodda dhaqaale iyo siyaasadeed ee ururkan. Midowga Dhaqaale iyo Lacageed ee loo soo gaabiyo EMU. Midowga Dhaqaale iyo Lacageed wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo lagu midaynayo dhaqaalaha dalalka xubnaha ka ah EU. Waxaa la bilaabay sannadka markuu ahaa 1992-kii, iyadoo qalinka lagu duugay heshiiskii Maastricht, kaasoo dhigay saldhigga lacagta Euro. EMU wuxuu ka kooban yahay saddex marxalado: iswaafajinta siyaasadaha dhaqaale, hirgelinta siyaasadda lacageed ee midaysan iyo adeegsiga lacagta euro. Samaynta lacagta yuroga. Lacagta yuroga oo la bilaabay sannaddii 1999-kii waxay fududaysay ganacsiga iyo maalgashiga gudaha ee EU. Waxaa la ogaaday in yuroga uu kordhiyey ganacsiga dalalka xubnaha ka ah, isagoona yareeyey kharashaadka isweydaarsiga lacagaha iyo kordhinta kalsoonida dadka maalgashanaya. Ballaarinta Eurozone. Ilaa 2025-ka, 20 dal oo ka tirsan EU ayaa adeegsada yuroga. Bulgariya oo horay ula daaladhacaysay sicir barar iyo sidoo kale xasilooni la'aan siyaasadeed ayaa hadda qorshaynaysa inay ku biirto Eurozonka sannadka marka la gaaro 2026-ka, iyadoo la filayo inay buuxiso shuruudaha looga baahan yahay. Khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha EU. Midowga Yurub wuxuu wajahayaa khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah. Tusaale, dalka Hungary ayaa wajahaya cambaareyn ka timid 17 dal oo EU ah, kadib markii la sheegay inay ansixisay sharci ku xadgudbaya xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya. Sharciyadani waxay mamnuucayaan isu soo baxa, waxayna oggolaanayaan adeegsiga aqoonsiga wejiga si loo garto ka qaybgalayaasha. Ballaarinta Bariga Yurub. Midowga Yurub wuxuu sii wadaa dadaallo lagu ballaarinayo xubnaha, iyadoo dalal sida North Macedonia lagu dhiirigelinayo inay sameeyaan isbeddel muhiim ah si ay ugu biiraan EU. Tani waxay ka mid tahay dadaalada lagu xoojinayo xasiloonnida gobolka Balkans. Iskaashiga siyaasadeed ee ballaaran. Si loo xoojiyo iskaashiga siyaasadeed ee Yurub, waxaa la aas-aasay Bulshada Siyaasadeed ee Yurub sannadka markuu ahaa 2022-kii. Waxay u adeegtaa madal ay dalalka Yurub uga wada hadlayaan arrimaha siyaasadeed, amniga, tamarta iyo socdaalka, iyadoo la xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dalalka EU iyo kuwa aan ka tirsanayn. Gunaanad, Midowga Yurub wuxuu ku soo bilaabmay dadaallo nabadeed kadib dagaalkii labaad ee adduunka, isagoona maray marxalado kala duwan oo horumar iyo caqabada ah. Maanta EU wuxuu u taagan yahay tusaale iskaashi iyo midnimo, inkastoo uu wajahayo caqabado cusub oo u baahan in si wadajir ah loo xalliyo.
Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxay ila tahay inaan wax un ka faa'iiday taariikhda kooban aan ka soo diyaarinay Midowga Yurub. Ha iloobin inaad muuqaalka dhiirigeliso oo aad like saarto. Aad u mahadsan tahay.